Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Salal Saylac. Maalmihii ugu dambeysay waxaa ka jiray wadahadal u dhexeeyey beesha Ciise iyo Samaroon oo halkaasi laisku horfadhiyey in muddo ahaba oo halkaasi ku dagaalamayay. Waxaa la sheegay in ay beesha Ciise ay qaadatay nabaddii oo af laga hayo, halka beesha Samaroonna aan wax weli ka soo baxay aysan jirin. Waxaan idiin haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland oo aad iyo aad u qasan kadib markuu Cabdiraxmaan Ciro uu halkaas iyo Imaaraadka uu aaday. Muxuu ka hayaa halkaas? War baan idinka haynaa. Waxaa kaloo war idinka haynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo soo iibsanaysa diyaarado hor leh oo cusub. Abiy Axmed iyo dowladaha deriska oo wadnaha farta ku haya oo cabsi halkaasi ay kasoo wajahday, war baan idinka haynaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee TPLF iyo dalka Etoobiya oo maalmihii ugu dambeysay ayadana dagaalo aad u ba'an oo halkaasi ka jireen, ayadana war baan idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Cadaani oo raba inaan arrimahaas wax ka weydiiyo. Cadaani oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan ku horeynaynaa Ciise iyo Samaroon. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la dhex dhigay nabad oo waanwaan baa halkaasi u socotay. Haddana waxaa la sheegayaa beesha Ciise in ay micnihii yeeshay nabaddii oo nabaddii qaadatay, halka beesha Ciisena ay diiday. Maxay ka dhigan tahay beesha Ciise oo weli beesha Samaroon oon weli macnaha wax wara laga haynin? Maxay ka dhigan tahay isleedahay adugu?
Carabo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labada beelood ee Ciise iyo Samaroon maalmihii u dambeysayba dagaalada dadka Soomaaliyeed halkan aan ugu soo gudbinay, dhibaatooyinkay wajahayeenna waa kaynu ogeyn ee inagu ugu dhigayno aanaa raalli ka ahayn dad Soomaaliyeed oo halkaa isku laynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way wada dhibsanaysay dhibaatada halkaa ka jirta iyo xaaladihii halkaa laga soo sheegayay dhiilada ahaa ee dadka Soomaaliyeed halkaa isku dhamaynayeen. Gebi ahaanba arrimihii halkaa ka jiray ayaa lawaanwaan lagu soo jeediyey. Gebi ahaan labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ayaa la wada fariisiyey, ayadoo maamulka Somaliland ay dhexdhexaadinayaan oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha. Kadibna xaaladii ayaa maalmihii u dambeysayba halkaa lagu wada fadhiyey, inkastoo warar soo baxay ay sheegayeen inayna meesha wadahadalla guulaysta kasoo baxaynin, laakiinse saacadihii u dambeeyey war waxaa soo baxay ah inay beesha Ciise ay ku xariiqday qalinka inay nabad qaadanayso, gebi ahaana iyagoo ay rabaan nabadda, cid kaloo nabad la qaadanaysa haddii ay helaanna iyagoo ay nabadda qaadanayaan, haddii beesha Samaroon nabad laga waayo ayagana inaan lagu eedeynaynin ninkaa dagaalka bilaabay, gebi ahaanna ay iska celinayaan cid walba dhulkooda kusoo duusha, ayaguna ay leeyihiin dhinacaasi gobolka Salal oo gebi ahaanba qalinka loogu duugo dhul walibeeto laysku haysto gobolka Salal ka mid a inay Ciise leeyihiin. Hadda ka horna ayagu lahaayeen, kolkii horeetana wixii loogu soo duulaamay ay been iyo brobagandada beeshaas loo soo dhiibay ay ahayd. Wax meeshaas dhibaato oo ka jirta oo beesha Ciise oo dhinacaasi gobolka Awdal rabtay inay qaadatana aysan jirin, laakiinse dhulkoodii loogu yimaaday dhibaatooyinka wixii ugu badnaa ay ka dhaceenna ay ahayd gobolka Salal oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay in dagaallo aad u xoogan ka dhaceen. Marka xaaladda halka ka jirta, Carabo, waxaa la sheegay beesha Ciise gebi ahaanba inay kursiga soo dhowaatay, wada hadalkan ayagu ay soo dhoweeyeen, ayna dhaheen haddii aan helno cid nabadda nala qaadato annagu nabaddaan rabnaa. Inkastoo beesha Samaroon xaaladda ay ka gaabsanayso oo mararkii saacadihii u dambeeyey la sheegay inaan wax afaa laga haynin beesha Samaroon, qalin iska daaye, lagana yaabo saacadaha soo socda inaan wararkoodu ay sidan kasii darnaadaan oo la sheegay inay beesha Samaroon diiday ama inay yeeshay. Marka anigu waxaan isleeyahay kolley hadda maadaamay aamusan yihiin waxbaa jira ama cid ay amar ka sugayaan baa jirto oo ay rabaan inay amarkooda soo ogaadaan. Odayaal dhaqameedka halkaa ku sugnaana gebi ahaanba amar ka weyn baa dusha ka saaran, qalinna kuma duugi karaan ayagu inay meeshaas beesha Samaroon ay iyagu ka yihiin maxay ahayday damiin, warqad walba oo ay iyagu qalinka ku duugaan ay qaadanayaan. Marka xaalado kaloo waxaa jira iyo cabsiyo kaloo soo wajahaya nimanka halkaa ku sugan, laakiinse anigu waxaan isleeyahay uwaasku may ka warsugayaan iyo beesha Samaroon xaaladahooda. Wuxuu ka yidhahda haddii uu yidhahdo waryaadaheed niman badan baa naga dhintay meesha, innagaana dagaalka bilownay, aan sii wadno ilaa iyo intaan guul ka gaaraynana way yeeli doonaan. Haddii uu yidhahdo niman yahow dagaalkani dagaal faa'iido inoola ma ahe, innaga aan iska dhaafno, beelahan aan islaynanana oo walaaladeena qalinka ku duuga nabadda, way duugayaan. Marka waynu arki doonaa wixii kasoo kordhacada waa xaaladaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaaniyo. Waxaynu aadaynaa dhinacayo Somaliland. Somaliland maalmihii ugu dambeysay waxay wajahaysay xaalado aad iyo aad halis u ahaa oo halis ku ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii uu Cabdiraxmaan Ciro uu aaday nimankii Imaaraadka ahaa ee hadda ka horba laga caydhiyey dalka Soomaaliya oo gebi ahaantiisba. Halkaasi waxaa laga soo diray asagoo halkaasi ku sugan, waxaa weli yaa laga soo diray micnihii Imaaraadka waxay soo direen wefti horle iyo maxay ahaydey qolyo kaleeto oo wata markab dagaal oo halis ku ahaa dowladda Soomaaliyeed oo halkaasi hub u wada sida la sheegayo.
Bal maxaa ka soo kordhay hubkii iyo wixii la sheegayay, yaa iska lahaase?
Carabow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Ciro, siday wararkana soo gaaraya sheegayaan, uuma jooga meeshaas nabadayn iyo inuu nimankaas kala wada hadlo arrimo kale. Ee meesha wuxuu u jooga, waxaa la yidhi, dowladda Soomaaliyeed oo diyaar garoobaysa, rabtana inay culeysyada ku kordhiso Somaliland, ayuu ka dalbanayaa dowladahaas oo heshiiska ay yihiin oo Imaaraadku qayb ka yihiin, koofiyadiiftuna ka mid tahay oo iyaduba aqoonsatay. Ayuu rabaa inay meeshaas dowladda Soomaaliyeed wax iskaga celiyaan ay siiyaan, ama hubka lidka diyaaradaha ha noqoto, ama ciidankiisu hub ay u isticmaalaan oo ay iskaga celin karaan ciidanka Soomaaliyeed ha noqoto. Adigu hadda awood kale oo ka weyn baa soo food saartay dowladda Soomaaliyeedna, ciidankiisu kuma dhacaan. Cabdiraxmaan Cirana uu ka warhayaa, koofiyad yartuna way ka warhaysaa, dowladahaas garabka siinaya oo dhan ay ka warhayaan. Marka meeshaas waxaa lagu diyaarinayaa qorshe Soomaalida ka dhan ah, lana raba dowladda Soomaaliyeed nimanka Somaliland in lagu soo dhiso, wax weliba tay dowladda Soomaaliyeed kaga hortegi karaan lasoo siiyo. Inkastoo wararka qaar waxaana ay sheegayaanba Cabdiraxmaan Ciro in fadeexayn meesha loogula haray, aysanna jirin wax maxay ahayd la siinayo ama dowladnimo ku saabsan ama wax hanti iyo howlo kale lagala hadlayo, ee la raba sidii loo geli jiray maamulada Afrikaanka ee meeshaas la geystaba. Sidoo kale madaxweyneyaasha Afrikaamiinta ee la geeyey meeshaas la sheegay in fadeexado iyo muuqaalo khaldan laga duubi jiray, arrimihii in asagana loo haystay wararka qaar sheegayaan. Laakiinse wararka ugu xooga badan waxay sheegayaan Cabdiraxmaan Ciro inuu dalbaday hub iyo saanad uu dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga hortago, uuna rabo inuu maamulkiisa ku ilaashado, uuna sheegto inuu dowlad yahay. Kadib hadday dowladda Soomaaliyeed soo weerartana wuxuu iskaga celin kara la siiyo, garab istaag aad u ballaarana la siiyo, iyadoo koofiyad yarta iyo nimanka kaleeta uu ka dalbanayo hubka lidka diyaaradaha iyo hubab kale aad u tiro badanba oo ciidanka Somaliland la siiyo, halkaasna magaalada Hargeysa uu ku rakabto oo amnigiisa ku ilaashado. Marka waxaan isleeyahay anigu kan maxay ahayd muuqaala laga duubaya iyo fadeexadaas anigu ma aaminsanin, laakiinse waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro sababta u weyn oo hadda Imaaraadka u jooga waxaa weeyaan dowladda Soomaaliyeed wuxuu iskaga celiyey inuu raadsado, iyadoo aynu ognahay hub iyo saanad ku filan inayna haysanin, sanadihii ugu dambeysana ay go'doon galeen, oo aynu arkayna maalmihii u dambeysay dowladihii heshiiska la ahaayeen oo dhan inay heshiisyada iska soo xireen, waddo u furanna aysan jirin Cabdiraxmaan Ciro oo maanta xad uu kala leeyahay ama dowladdu hub kala soo degi karo. Keliya waxaa u furan takada Berbera. Takada Berberana maalmihii u dambeysayba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa diyaarinayay sababo lagaga soo xiro maxay ahayd maraakiibta soo aadaya Somaliland ee laga shakiyo inay hub iyo saanad wadaan. Gebi ahaanna wixii shixnad shacab wada oo maxay ahayd cunto la isticmaalaya iyo wixii waxaan aan ahayn, wixii dowladnimo ku saabsan oo dhan in laga hor istaaga ayay diyaarinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dalka Turkiga. Marka arrimo badan baa yaa la karkarinaya, Caraba, wixii kasoo kordhana halkana dadka Soomaaliya ugu soo gudbin doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca iyo waxaan aadayna dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa inay hub iyo soo iibsanayso diyaarado hor leh, ayadoo aan ogeyn inay diyaarado dhif iyo naadir ku ahaa qaaradda Africa ay hadda ka hor ay yimaadeen, oo wadnaha ay farta ku hayaan dowladaha deriska sida Etoobiya iyo dowladaha kalete ee macnaha dowladda Soomaaliya ay ishayaanba. Waxaynu aadaynaa, Cadaani, dhinaca iyo Etoobiya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya waxaa lasoo sheegayaa inay dagaal ba'an iskula jiraan ciidamada federaalka ee makalaakanyaga Etoobiya iyo TPLF oo iyadana gooni goosada oo rabtay inay dal gaaraba noqoto. Xaaladihii ugu dambeeyey maxaa las dhihi karaa adigoo soo koobaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka halkaa ka jira ma aha dagaal fudud. Abiy Axmedna saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana TPLF. Ciidamo aad u tiro badana halkaabaa lagu sii daabulaya. Ciidamadii makalkanyaaga Itoobiyana gebi ahaantoodba waxay u jihaysteen dhinacaasi deegaanka Tigreega, ayagoo raba nimanka inay soo afjaraan, inkastoo ay gebi ahaanba ku guuldareysteen inay nimanka awoodooda ka qaadaan, oo saacadihii u dambeeyey dagaalada ay wada galeen ciidamada Etoobiya oo halkaa jabri ku gaarsiiyey. Abiy Axmedna afka uu qaylo furtay, asagoo sheegaya meeshaas inay ciidamo Eritriyaana ku jiraan, dagaalkuna aysan ahayn dagaal keliya TPLF ay kula jirta Eritrea, xataa ay qayb ka tahay dowladna uu la dirirayaan ciidamadiisu. Laakiinse xaaladaha halkaa laga soo sheegaya xaalada sahlan ma aha. Saacadaha soo socdana, Carabo, waan usoo gudbin doonaa dadka Soomaaliyeed wixii kasoo kordha dagaalka iyo dhibaatooyinka halka ka jira.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cadaaniyow. Xaaladahaasoo idil wixii kasoo kordhaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo wadahadalkii weli u socdo, kadibna ay diiday beesha Samaro, yacnaha wax wara aan laga haynin weli, maya iyo haatoona aan laga haynin, iyo beesha Ciise oo nabadii qaadatay oo qalin wax ku doonaysa markeeda, kadibna ay rabto in ay micnihii xeerkooda iyo howlahooda iyo wadankooda iyo magaalada ay degaan ay halkaasi si nabada ugu daaqaan, oo maxay ahayd dhibaato iyo cidna aynan micnihii ayna duulimaad ku ahayn sida ay sheegeen. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeysay isagana dhibaato badan wajahaya oo xaaladdu ku adag tahay, kadib markii la aqoonsan waayey oo dowladihii caalamka idil ay kasoo wada horjeedsadeen, dowladda Soomaaliyana ay la safteen. Soomaaliya oo iyaduna diyaarado horleh iyo soo iibsanaysa waxyaalo badan oo micnihii dowladda taakuleynteeda aha oy kula dagaalami doonto kooxihii Al-Shabaab iyo wixii kaleete ee dowladda soo hunguriyeynayaba. Halkan ayaad ku daawan doontaa.